Dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Masraxa Musharaxa oo aan ku soo marti qaadno xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee u sharaxan doorashadan aynu fulayno ee haddii Rabbiga ogolaado 31-ka Mey inay ka qabsoonto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada waxaan ugu soo marti qaadnaa bal in ay bulshada u soo bandhigaan waxyaabaha ay doonayaan in ay waxqabadkooda ay ku muujiyaan iyo horumarka ay ku soo kordhin karaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Iimaan oo ka sharaxan golaha deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaan markan barnaamijka Masraxa Musharaxa aan ku soo marti qaaday, isagoo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Cabdiqaadir Iimaan waxa uu sharaxan yahay golaha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijkan Masraxa Musharaxa.
Waan dhowahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Bal waxaad ka warantaa, Cabdiqaadir, adigiyo dhegeystayaasha iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inaan iskii baraan jecelahay, bal waxaad ka warantaa taariikhdaadii iyo weliba sooyaalkaagii taariikheed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore aad baan uga mahadnaqayaa booqashadan idinku soo booqday xarunta Raadiyo Hargeysa iyo casuumadda aad ii samaysay inaad igu wareysato Masraxa Musharaxa. Waan kaaga mahadnaqayaa. Marka labaad, taariikhdeyda haddaan kuu bilaabo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1961-kii. Waxaan ku barbaaray oo yaraantaydii aan ku qaatay xaafadan Indian Line la yidhaha inaga hooseysa, khaas ahaan meesha uu ka dhisan yahay hadda Burji Omar gurigii ahaa baan ku dhashay, halkaasaanaan ku barbaaray. Dugsigii Maxamed Qur-aanka waxa uu Ciise Oday la odhan jiray oo ah halkuu hadda ku yaalo Baxsane ama Bilaal, halkaasaan iyadana geed weyn hoostii aanu ku bilownay. Dugsigaygii hoosena waxaan galay Sheekh Bashiir oo aan naga fogeyn oon u lugeyn jirnay, ilaa fasalka saddexaad baan ka gaadhay. Fasalka afraad waxaan ku qaatay Dhagax Tuur oo Xamara, xaggaas oo aan faamiligu u wareegeen markii aabbahay laga doortay caasimadan Hargeysa inuu ka mid noqdo xildhibaanadii Soomaaliya ee Xamar maxayda inoo joogay ama inooga wakiilka ahaa. Dugsigaygii dhexena waxaan ku qaatay dugsiga la odhan jiray 21 October ama 21-ka October. Dugsigaygii sarena waxaan ku qaatay dugsigii caanka ahaa ee Banaadir Secondary School la odhan jiray. Jaamacaddii waxaan galay Gahayr, civil engineering baanaan ku qaatay. Halkaasay waxbarashadaydu kasii socotay ilaa aan jaamacada galoo dibadda aan u aaday.
Aad baad umaadsan tahay sida wacali aad noogu soo bandhigtay taariikhdaadii. Bal waxaad jecelahay inaan ku weydiiye su-aal kale oo ah: waa maxay waxyaabaha kugu kalifay inaad isu soo sharaxdo xildhibaan?
Waxaa igu kalifay inaan xildhibaannimo isu soo sharaxo waxa weeyaan xuduntaydii ba halkan ku aasan. Hargeysaawi baan ahay abka ab. Hargeyso dayacan baan arkaya, Hargeyso hiil u baahan baan arkaya. Slogankaygu waa "U hiili caasimadda". Waxaan doonayaa anigoo technical ah, anoo engineer ah, anoo experience ka badan dhowr iyo 30 sannadood haysta oo engineeringa adduunka o dhan kasoo shaqeeyey iyo guda iyo dibadba, inaan maanta wadankayga aan inta igu hadhay aan geliyo caasimadda, weliba geliyo caasimaddu ay hiil hesho oo ay technically dhibaatadan haysata ee dhinac kasta leh, dhinac kastoo la taabta Hargeysa way dhibaataysantahay. Hargeysa caasimad weeyaan, haddana caasimad uma eka. Haddaad eegto khashinkii, haddaad eegto laamiyadii, haddaad eegto iftiinkii ama laydharkii habeenkii, haddaad eegto xoolihii iyo inakaba isku dhex nool, haddaad eegto jaangooynta siday u naqshadaysan tahay, waxay ka qurux badnayd oo ka naqshadayn wanaagsanayd oo ay lahayd master plan markaan dhashay iyo markaan ku barbaaray Hargeysa oo lixdanadii wixii ka dambeeyey ah. 68-kii baan ka wareegnay anagoo Hargeysa, oo aad arkayso Hargeysa 68-kii inay ka qurux badnayd, Inay ka jaangoysnayd, inay ka nadiifsanayd, inay ka biyo badnayd. Nacam, dhinac kastoo la eega Hargeysi markaasay u qalantay caasimad. Maantaynu joogno qarnigii 21aad, sidanay u eg tahay dee qofka ka naxaya kuma eegan karo. Sababahaas ay soo geliyey inaan caasimadda wax u qabto inta noloshayda ka dhiman.
Waagaag, waxaan jeclahay aan su-aal kale ku weydiiyo. Waa maxay shaqada dowladda hoose? Su-aashaasi haddaan ku weydiiye, bal ka waran.
Shaqada dowladda hoose waxa weeye inay adeeg hufan bixiso oo ay siiso muwaadiniinta ku nool Hargeysa oo dhan, iyagoona u kala eegin haybtiisa, da'diisa, hayntiisa midna. Waa in loo adeegaa oo adeega ugu hufan, ugu wanaagsan ay bixisaa.
Marka adeegaas muxuu noqonaya?
Shaqada dowladda hoose maaha dhulun. Shaqada dowladda hoose waxa weeyaan in hygiene-kii laga shaqeeyo, in maxayde caafimaadkoodii laga shaqeeyo, in transportkoodii iyo logisticadoodii laga shaqeeyo, in muwaadiniintu ay helaan macluumaadkay ku noolaan lahaayeen iyo halkay tegayaan iyo halkay shaqo tegayaan iyo waxay qabanayaan. Waa inay helaan macluumaad kasta oo ay uga baahdeen dowladda hoose iyo service kasta ama maxayde hayn kasta. Waa in loo adeegaa oo xaggii jidadka, xaggii guryaha, xaggii laydhka, xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada. Nacam, waa adeeg guud oo u baahan in la siiyo muwaadin kasta oo ku nool Hargeysa. Waa inaanu kaa caban. Ka curyaankaa loo baahan yahay inaad u samayso servicekii ama adeegkii uu ku socon lahaa. Xafiiska dowladda hoose markaad tagto, xataa arki maysid meel curyaanadii loogu talagalo oo ninkii pushchair ku socday waa in u soo geli karaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo shaqaalahaba. Waa in adeeg hufan la siiyaa qofka indhaala, qofka curyaanka, qofka kamcala, islaanta liidatay aan socon karayn waa inay kusoo booqan kartaa, adeeg hufanna kaa heli kartaa. Markaan isku soo koobo, dowladda hoose waa adeege, waxaanay adeego u tahay bulshada ku nool caasimadda. Sidaa daraaddeed waa in laga haqabtiraa wax kastoo adeega oo dadku u baahan yihiin.
Xog intee leeg ayaad ka haysaa dowladda hoose ee maanta jira dhinaca shaqaalaha, dhaqaalaha iyo siday u shaqeeyaanba?
Wallaahi haddaan run kuu sheego, de dadkaasumaan la mid ahay, muwaadiniinta ku nool Hargeysumaan la mid ahay. Adeegaa maxayde ay bixiyaan dhaliilo badanun baan arkaa, wax badanona ma ogi oo hoos ma ogi. De kolley markaanu galnaan ogaan doonaa wixii la saxayo iyo wixii la hagaajinayo iyo wixii la hormarinayo iyo wixii wanaagsanba. Maaha uun in la wada dhaliilo. Wixii aan dhaliil lahayn dee waa in la sheegaa oo la yidhaha dowladda hoose waxaasay qabatay, waanay ku ammaanantay. Waa in lagu ammaanaa. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee London, xaafadda la yidhahdo Hillingdon ama Uxbridge Center baan kasoo shaqeeyey, Civic Centerka Uxbridge. Dee adeegay sameeyeen waa adeeg hufan oo ballaadhan. Marka kaasoo kale aynu ka doonaynaa inakuna inaynu ku samayno caasimadeenna. Kolleyse caasimadda dee waxaa soo maray xildhibaano fara badan. Xildhibaanada fara badan kolley waxbay qabteen, lama odhanay waxbamay qaban, waanaan ku ammaanaynaa, hadday tahay golahan jooga iyo hadday tahay golihii ka horreeyey Jiciir hogaaminayey ama kii Cadami hogaaminayey ama kii Axmed Dheere hogaaminayey ama kii maxayday uu hogaaminayey Cilmi Cawl Cabdalla. Nacam, waxbaa lasoo qabtay, waana qoriisu dhiib. Qoriisu dhiibkaas halkaa laga sii qaado, wixii wanaagsanna lagu ammaano, wixii maxayday dhimanna la dhammaystiro.
Waxaad u tartamaysaa maayarka caasimadda Hargeysa. Maxaa kuu qorshaa oo aad is leedahay wax ka qabo? Qorshaha koowaad is leedahay ku bilowna keebu noqonaya?
Wallaahi horta de lama gaadhin, anugu musharax baan hadda ahay, laakiin markaan tiimkaa ka mid noqdo waxaan doonayaa inuu tiimkaasu qabto. Qofkii meesha fadhiistaba aanun ku hagi doonaa, kulana shaqayn doonaa. Haddaan anigu tagana aan kula shaqayn doonaa tiimkayga. Waxa weeyaan inaan marka ugu horeysa biyaha Hargeysa roobka da'a sida looga saaraa oo lixdamadii aan sheegayo si wanaagsan looga saarayo oo ay lahaayeen meelo maxayde furan oo drainagesa oo biyaha roobku markuu doo geeyo dooxa. Hargeysa tacab badanba ugama baahnaa halkaa, waa laba buurood oo iska soo horjeeday ayay ku dhex taallaa. Halkaa waa in la keenaa dooxo ah meesha ugu hooseysa, dhinaca koonfurtana laga keenaa, dhinacana laga keenaa. Gravity baabay ku soconayaan, iyaga iskood soconaya. Adigu meeshii marinkay marin lahaayeen in loo dhiso, aniga kaasaa ugu horeeya.
Kalabaad waxa weeyaan in laamidii la dhiso, waayo haddii aan biyo saar la samayn oo biyuhu ay fadhiistaan laamigii, way qodayaan, waxay qodayaan intii saree laamiga ahayd ee jaayga iyo laamiga isku jiray ahayd, waxay u dhaadhacayaan base coursekii oo carakaawa ah. Carakaawadaas markay biyaha cabto way kala baxaysaa, markay biyuhu ka baxaana way isu imanaysaa. Dhaqdhaqaaqa kala baxa iyo isumaanshaha ay samaynayso wuxuu keenayaa laamigii inuu burburo, dilaacyo fara badan sameeyo, waxaan la yidhaha potholeska sameeyo, go'aba shoulderadii kasoo go'o, shoulderadan kasoo go'ayana in loo sameeyo kerb ama maxay dhinacyo laamiga ku socdo. Marka in laami wanaagsan oo dhammaystiran oo meeshii uu baabuurtu marayeen ama carriage wayga la yidhaahdo iyo meeshii kerbka ahaa ee xidhayey ee kala qaybinayay halkii baabuurtu marayeen iyo halkii dadku marayeen, iyo in dadku meesha marayaan ilaa albaabka guriga kasoo horjeeda ay tahay meel public oo dowladda hoose leedahay oo iyada nadaafadeeda, hagaajinteeda, qurxinteeda laga rabo.
Cashuuruhu waa dakhliga adeegyada bulshada xukuumad waliba ay islamarkaasi ku fuliso si loo helo adeegyada bulshada u baahan tahay, waana laga maarmaan in qarashkeeda la helo. Sidee dakhliga loo kordhiya? Waa in la abuuro ilo dakhli cashuuro lagu heli karo. Ma jiraan talooyin aad xukuumad iyo bulshada aad la wadaagaysid gaadhitaanka hadafkaasi?
Wallaahi dee cashuuraha waa in la ururiyaa, siday tahayna loo ururiyaa, si simana loo ururiyaa. Cashuur kordhintu ma aha maxayday choiceka koowaad maaha, optionka koowaad inoo furan maaha. Waxaa inoo furan horta in cashuurtii ma soo hoyataa, shaqaalaha maxayday ka shaqaynaya cashuur ururintu ma gaadhaan meel kastoo loogu talagalay mise ma gaadhaanoo de waxaynu eegi doonaa intee marka boqoley loo xisaabiyo intee soo hoyata. Hadday in yari soo hoyata, dee waxqabadka dowladda hoose u yaraanaya. Laakiin hadday dadku guntiga dhiisha iskaga xidhaan oo ay usoo banbaxaan inay cashuurtii bixiyaan, iyaguna adeeg wanaagsan bay helayaan, biyihii bay helayaan, laydhkii bay helayaan, waxay helayaan wadooyin qurux badan, waxay helayaan meelo greena oo qurux badan oo cagaaran oo ay ku nastaan oo ay fadhiistaan oo ay ku sheekaystaan oo ay isku maaweeliyaan. Marka cashuuruhu waa dakhliga, waa lafdhabarta dowladda hoose, waa cashuuraha. Kolley anigu waxaan ku talin lahaana in haddii aan cashuurihii si wanaagsan loo gurin, in dadweynuhu cashuuraha bixiyaan, iyaguna naga dalbadaan, nagu dabagalaan oo ay adeegooda aanay ka xishoon, adeegooda isu taagaan oo adeega iyagu qaldaya, halkan way jabtay, halkan waa kan, report soo bixiyaan. Waxaanaan u samayn doonaa oo anaa qorshahayga ah maxay public relation office, office weyn oo u qaabilsan inuu adeega lixda waaxood ama inta waaxood Hargeysa ka koobantayba fadhiya oo soo ururiya cabashada ay cabanayaan dadweynaha cashuur bixiyaashii, halkaa laga hagaajiyo markaa oo qayb kasta ama department kasta oo cabashadaas ku socoto loo gudbiyo, iyaguna wax ka qabtaan. Muddada ay ka qabanayaan ay noqoto 2 wiig gudahood inay wax kaga qabtaan. Haddii system sidaas aynu samayno, dadweyne oo idinkuna cashuurta bixisaan, waxaa khasab aad noogu leedihiin oo weliba raadioga isla soo taagaysaan ama TV-ga waanu u dacweyno, waxba noomay qaban haddaanu idiin qaban weyno 2 wiig ama 3 wiig gudahood.
Waxaad soo hadal qaaday sidii aad u habeyn lahayd qashinka iyo laamiyada islamarkaasi caasimadda Hargeysa. Marka qaab dhismeedka aad doonayso in aad markaas ku hagaajiso caasimadda Hargeysa, marka laga hadlayo qashinka iyo laamiyadii oo kale, siday noqonayaan?
Waxay noqonayaan waa in budgetka Hargeysi wuu ku filaanayaa inaynu maalinba laami samaysano, laakiin qurux badan oo nadiif ah oo biyuhu istaageen oo biyihii ka baxeen. Marka markaan leeyahay had iyo goor biyaha waa inaynu horta magaalada ka saarnaa, waa taa. Laamigii marka la dhiso, cimriga laamigu ama life spanka laamigu waa 40 sannadood. Iminka waxaad arkaysaa Hargeysa laami la dhisay shalay ama sanad ka hor oo hadda gogo'day. Waa in la isweydiiyaa sababta u gogo'day. Waaye kuwa googo-aanee la dayactirayo technique lagu dayactiray leedahay. Waa in la baraa shaqaalahan ka shaqaynaya laamiga sida loo dayactiro markii laamigu go'do, hadduu gees ka soo go'ay, hadduu xariijin dheer yeeshay, hadduu pothole yeeshay, godad yeeshay. Midba wuxuu leeyahay technique loo dayactiro. Waa in techniquekaa la baraa, waa in la furaa institutionkii ama waa in iskuul la furaa dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan ay ku soo hirtaan oo laga soo saaro dad technicians ah oo dowladaha hoose u shaqeeya. Waa inaynu institutionkan aynu furnaa. Marka waxaynu noqonaynaa dad dee xaggii hore u socda oo horeynu u soconaynaa.
Dhibaatooyin badan baa inta badan inaga haystaa dhinacii dhulka oo kale. Arrimahaasi sida waxooga qaban kar doontaan?
Wallaahi dhulka dee waxa weeyaan stakeholderska oo dhan in laysugu yeedho, dadka khusayso o dhan waa in laysugu yeedhaa. Dhulku ma sahlano oo aad arkaysaan dhibaato badan baa ka taagan. Waxay noqon doontaa in layska kaashado, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dadweynaha.
Xaafad kasta dadweynaheeda waa in loo sameeyaa guddiyo, neighborhood watchka la odhan jiray oo kale. Guddiyadaas waa inay ka shaqeeyaan amnigii, caafimaadkii, waa inay iyagu reportska soo gudbiyaan, waa inay soo gudbiyaan reportska dhulka sidee loo qaybiyey, sideeba maxay dacwooyinkiisu yihiin. Waa in guddiyo sidaasoo kala sarreeya oo gaadhsiisan ilaa heer qaran loo sameeyaa si loo xalilo dhibaatada. Anugu fikirkan qabaa waa kaa. Haddii systemka aynu dejinana, waxbay naga xumaan maaya.
Haddii aad ku guulaysato xildhibaanka golaha deegaanka, islamarkaasina aad usii gudubto maayarka caasimadda Hargeysa, waxyaabaha la odhan karayo Cabdiqaadir uu kaga duwanaan doonaa maayarka maanta jira muxuu noqonaya?
Wallaahi horta dee anigu sideedaba kama duwanin maayarkan hadda jooga. Comparisomkana waa necabay. Maayarkanu meel buu soo gaadhsiiyey, shaquu soo qabtay, shaqo badanna wuu soo qabtay. Haddaad xagga laamiyada eegto dhan, laamiyo badan buu sameeyey. Qualitygooda waa la odhan karaa dee sidii loogu talagalay standardkii maaha, laakiin wuu soo shaqeeyey, shaquu soo qabtay, waan ugu mahadnaqaynaa. Aniguse haddaan Ilaahay igu guuleeyo oo aan imaado, waxaan kaga duwanaanayaa caasimadaha adduunku waxa weeyaan waxay leeyihiin maayaradu had iyo goor waa inay technical noqdaan. Anigu nin technicala oo engineer aan ahay, 35 sannadood ku dhowaad leh khibrad. Waa civil engineering iyo wadooyinka. Wadooyinkan specializationkayga ama master degreegayga ku sameeyey. Marka wadooyinkan aad ugu wanaagsanahay iyo jaangooyinta. Marka caasimaddu engineer bay u baahan tahay, waayo engineerku practical markuu yahay, khibrad intaa leegna leeyahay, wuxuu garanayaa sidan wuxuu isugu kakabi lahaa, isagoo xaggii dhaqaalaha ka eegaya oo dhaqaale yaraynaya, xaggii quruxda ka eegaya, xaggii jiritaanka in cimri dheer uu jiro. Maxayde waxaanaynu qabanaynaa, haddii guri yahay iyo hadduu yahay maxayde dhul iyo hadduu yahay bridge iyo hadduu yahay culvert iyo hadduu yahay biyo saaraya drainage system ba uu yahay, waa in wax taya leh aynu qabanaa. Marka markay caasimadii soo korayso, adiga goor engineer bay u baahan tahay. Adduunka caasimadeeda haddaad eegtana, engineer ama economist, labadaas ayaa had iyo goor loo dooraa. Inakuse waktigan xaadirkaa waxaynu u baahnay maskax engineer oo hagta golaha deegaanka.
Waxaa jiray dalka Ingiriiska oo kale wadooyin badan ood wax ka qabatay, kuwaasi maxay ahayn?
Waxaa jira Ingiriisku de isaga wadooyinkiisi waa dhisan yihiin oo waa laga shaqeeyaa, oo sanadkii marka roobku da'aba waa la dayaxtiraayo ama waa la saaraa resealing wax la yidhahdo, dub baa loo saaraa maxay ragcad weyn oo siman. Shaqadan ka qabtay waxaan ahaa principal engineer baan ka ahaa waxaa la yidhahdo, dadkii garanaya ee dibadaha joogay baa garanaya, control parking scheme ayaan engineer ka ahaa. Control parking scheme waxa weeyaan sida loo sameeyo parkinada, si loo sameeyo calaamadaha jidadka ku yaala, hadday yihiin kuwa jidadka hoostooda ku yaala iyo calaamadaha taaganba, hadday yihiin roundaboutska, sida loo jabiyo speedka baabuurta, sida meelaha accidentska checkpointska ah loo dayactiro, loo habeeyo. Nacam, waxay ahayd shaqo aada u ballaaran oo dee cilmi ku dhisan oo habaysan. Halkaasaan principal engineer ka ahaa. Shaqo wanaagsan oo aan kasoo qabto, experience badan aan kasoo helayna way ahayd. 3 sanadood baan ka shaqaynayey. Hargeysaan anigoo fasax ku imi ayaan arkay Hargeysa weli inay u baahan tahay in la derdergeliyo xagga engineeringka. Dub baan u noqday, waan isa soo casilay, resignationkaygii baan sameeyey, Hargeysaan kusoo noqday. Waxaan sameeyey shirkaddan weyne la yidhaha Unico Construction Company, taasoo shaqo badan iyaduna qabatay.
Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa maanta inaad isu soo taagto golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi waxaan ka qabaa dee aqoon baa loo baahan yahay, dad tayale baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maalinba maalin bay noqonaysaa. Maanta waxay taagan tahay waryaa magaaladii Hargeysa ka shaqayn karaya oo upgrading ku samayn kara, kor u qaadi karaa marka dhinac kasta la eego, hadday caafimaadka noqoto, hadday hygieneka noqoto, hadday khashin ururintii noqoto, hadday jidadka biyihii noqoto, waxaasoo dhan in laga shaqeeyo. Marka rajo weyn baan ka qabaa inaan soo baxayo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Rajo weynna waxaan ka qabaa inaan noqon doono tiimka hagi doona 5ta sannadood soo socda, insha Allah, biidnillahi kariim, Hargeysa kuna hagi doona. 5 sannadood kabacdi baynu xisaabtami doonaa haddaynu reer Hargeysa nahay.
Xisaabta qudhida haddaynu ku noqono, dadku inta badan waxay dhahdaan marka laga hadlayo, maadaama haddii aad ku guulaysato maayarka caasimadda Hargeysa, markaan ka hadlayno dhinaca hantidaadoo kale, maxaad diiwaan gelinaysaa maanta hantidaada? Berri ka maalin waxa laga yaabaa in la yidhahdo wuxuu ka dhistay kursiga ku fadhiyo.
Horta dee waxay waynu isgaranaynaa, Hargeysa sal yar bay ku wada fadhidaa. Anigu dee Maanta hanti haleelaya ma yihi ama boobaya hantida maxayday dadweynaha masaakiinta laga soo gurayo.
Haye. Sax.
Waxaan ka soo baxo hadda ka soo shaqeeyey komishinka doorashooyinka qaranka oo aan guddoomiye ka ahaa oo hanti badan soo martay. Waxaad ogeydeen oo aanu ka sheegnay maxayday media inaanu lacag badan celinay oo aanu dib u celinay oo dollar iyo Somaliland ba ahaa.
Haye. Sax. Haye.
Taasaa caddaynaysa inaanan hamuun u qabin inaan maxayday dadweynaha lacagtooda ay ugu baxdo ama aan isticmaalo.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan soo maray, aabahayna wuxuu ahaa maxayde dadka acyaanta ee ugu sarreeya Soomaaliya oo dhan.
Sax.
Aniguna waxaan soo maray waaye badan oo wanaagsan, welina Ilaahay wuu ii rooyo, waan ku dhex jiraa.
Sax. Sax.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hanti iyo ubadba waan hayaa.
Sax.
Marka hantidayda kolley caruurtayda u geyn maayo hanti aan sax ahayn, umaanan geyn, kumaanan soo korin.
Sax. Sax. Su-aasha ugu dambeysa waxaan doonaya ku weydiiyo taageerayaashaada ama ummadda inay dhegeysanaysa, maxaad faraysaa maadaama dalku ay ka qabsoomayso laba doorasho isbarkan?
Dee laba doorasho isku sidkan baa inoo soo socota 31 Mey, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Sax.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu amni iyo nabadgelyo inagu gaarsiiyo. Marka doorashadu dhacaysana aynu is ilaalino, amnigeenna ilaalino. Cadow badan baynu leenahay.
Sax.
Fariinta halkan ka faraya waxa weeyaan amniga, amniga, amniga inaynu ilaashano, dowladda la shaqayno, qarankeena ilaashano.
Sax. Sax.
Cadow fara badan baynugu hareeraysan. Wakhtiyadaynu ugu jilicsannahayna waxa weeyaan wakhtiyada doorashooyinku dhacayaan. Waa layna soo gelayaa, dad baa laynoo soo diraya, hubbaa lagu soo ururinaya. Hal la feejignaado, dadweyne iyo shicib iyo askar iyo ciidanba waa inaynu feejignaanaa oo aynu la shaqaynaana dowladda. Laba, kaadhkii waad qaadateen, kaadhkii wuu xidhmay. Nin kasta iyo gabadh kasta iyo ilmo kasta iyo inan kasta oo kaadhkii haysta waxaan ku boorinayaa maalintaa u soo baxa, u hiiliya caasimadda iyo qaranka oo dhanba, si aad u doorataan xubnaha aad jeceshihiin ama aad doonaysaan inay 5ta sannadood soo socda ay idin maamulaan, idin hogaamiyaan, idinku hogaamiyaan rajo wanaagsan iyo hiil. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay musharax Cabdiqaadir Iimaan oo u sharaxan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Aad baad mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkii Masraxa Musharaxana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhegeysa inta aynu ku kulmino waa Barwaaqo Xasan iyo Jarmal iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.